Kooxda Manchester City waxay koobka championka ku guuleysatay: A hal mar, B laba jeer, C saddex jeer, D midna.
Midna.
Ma hubtaa? Waa taqaanaa Manchester City?
Ah.
Imse mar bay ku guuleysatay?
Ma urinba.
Ya?
Mabay urinba.
Mabay urinba. Markaa D iyo midna baad leedahay. Waa hubtaa jawaabtaa, soo maa?
Haa, aad.
Waay, meel dhexaynu maraynaa hadda.
Oo hubaa.
Waay. Su-aasha jawaabtaas D oo 52 aayadooda ayuu doortay. Suuradda 69aad ee Qur'aanku waxay ka koobantahay, buu Cabdicasiis yidhi, D oo 52 aayadooda. Jawaabta su-aashan hadduu garto Cabdicasiis, mar kale 250,000 oo shilinka Somaliland waynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaas maxay noqon? Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Garasho. Barnaamijkeenan Garasho waxaa aalaaba aad ka daawataan telefishinka MMTV, hadday noqoto dhinaca satellite-ka, hadday noqoto qeybaha kala duwan ee baraha bulshada uu telefishinku ku leeyahay sida Facebook, YouTube iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada uu telefishinku leeyahay. Barnaamijkeenan Garasho waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad. Saan tartamaha koowaad ee barnaamijkeena u yeedhno, waxaynu wada daawan doonaa shaashadda. Nambarka ay shaashadu soo qabata ayaa noqon doona tartamaha koowaad ee barnaamijkeena. Number 10. Number 10, 10 ma joogo. 30. Sac baa loo tumo. Tartamaha koowaad ee barnaamijka ayuu noqday. Soo dhawow walaal, magacaagaad ku bilaabaysaa? Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Cabdiraxmaan, barnaamijka Garasho waa kugu soo dhaweyneynaa.
Waan ku dhawaay walaal.
Ma arday baa timi mise waad dhamaysa waxbarashadii?
May, arday baana.
Arday baa timi. Waayo, barnaamijka waad la socotaa, nidaamyada iyo maraaxilka kala duwan ee la maraya, in saddex fursadood aad haysato, labana lagaa tuurayo, qofna aad wacanayso, systemkana uu kaa caawinayo. Marka barnaamijkan kuu bilaabaya, shaashadda ayaad eegi doontaa insha Allahu tacaala. Ciyaaryahankii hal xilli ciyaareed dhaliyey goolal gaadhaya 90 gool waxa uu ahaa? Ciyaaryahankii xilli ciyaareed hal xilli ciyaareed dhaliyey goolal gaadhaya 90 gool waxa uu ahaa: A Suarez, B Cristiano Ronaldo, C Torres, D midna.
Systemka yimid walaal.
Systemkan kugu dhiibnaa. Magacaagii ku celi walaal.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waxa uu dalbaday in systemka uu ka caawiyo. Ciyaaryahankii hal xilli ciyaareed dhaliyey goolal gaadhaya 90 gool waxa uu ahaa: A Suarez, waxa uu ku yidhi 8%. B Cristiano Ronaldo waxa uu ku yidhi 0%. C Torres waxa uu ku yidhi 1%. D oo midna ahna 91%.
Systemka ku raacno.
Systemka ku raacnaa. Waay, systemka ayuu dalbaday inuu Cabdiraxmaan ku raaco. Jawaabta su-aashaas ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdiraxmaanow, dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa? Dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa: A goraya cawl, B haldhaa, C hal garac, D intaba.
Laba iga tug.
Laban kaa tuuraa. Waay, laba in laga turuu Cabdiraxmaan dalbaday. Dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa B oo haldhaa ah, C oo hal garac ah. Markaa B iyo C baa kusoo hadhay. Ya. Dhasha gorayada waxaa loo yaqaanaa B oo haldhaa ah, C oo hal garac ah.
Sida.
Taasaad ku adkaysanaysaa?
Isku day.
Ya.
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa. Bal Cabdiraxmaan aynu u eegno D oo hal garac ah. Jawaabta su-aashaas aynu eegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Kenya waxaa loo yaqaanaa? Magaalada saddexaad ee dalka Kenya ugu weyn waxaa loo yaqaanaa Nakuru. A Nakuru, B Mombasa, C Kisumu, D midna. Magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Kenya waxaa loo yaqaanaa: A Nakuru, B Mombasa, C Kisumu, D midna. Fursadaheenii hal fursad baynu haysanaayo, qof inaynu wacano, qofkaasina inaga caawiyo. Intaa wixii ka dambeeyana, hadduu waqtigu ina saamaxana, maskaxdeena inaynu kaashan doono, Cabdiraxmaan.
Eedaa bal ku eeg.
Eedan ku eegaa Nakuru, waad ku adkaysanaysaa?
Oo.
E oo Nakuru ah ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Qalad, waxay jawaabtaas sax ku tahay Kisumu. Sax baa loo tuba, Cabdiraxmaan. Aad baad, Cabdiraxmaan, umahadsantay. Tartamaha labaad ee barnaamijkeena si aynu ugu yeedhno mar kale iyo shaashadda aynu wada daawanno. Number 42. Sacabkaa loo tumana tartamaha labaad ee barnaamijka ka qaybgalaya. Tartamaha labaad ee barnaamijkeena, magacaagad walaal igu bilaabaysaa?
Cabdicasiis Mustafa Saleebaan.
Cabdicasiis Mustafa Saleebaan. Cabdicasiis, ma arday baa tahay mise waad dhamays waxbarashadii?
May, arday baan ahay, jaamacad baan dhigtaa.
Jaamacadda dhigataa. Sanadkii misaad baa tahay?
Haddan freshan.
Haddaad freshta, kuliyadeed qaadatay?
Medical laboratory.
Medical laboratory. Waa yahay, Cabdicasiis, barnaamijka Garasho waa kugu soo dhaweyneynaa. Waad la socotaa shuruudaha barnaamijka iyo systemka loo marayaba?
Ha.
Waa yahay, haddaba combyuterkaynu eegno. Su-aasha koowaad: magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa? Magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa: A heego, B hogol, C hanjalis, D dhammaan.
Intuu isku wadeegeen kowdhe.
Haye.
Marka waxba ku degdegi maaye, seefka iyo computerka iyo.
Serverka iyo combyuterka ayuu dalbaday in Cabdicasiis uu jawaabta su-aasha uu ka caawiyo. Magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa? Magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa? Combyuterka ayaa inaga caawin doona jawaabta su-aashaas. E oo heega ah 8%, B oo hogal ah 0%, C oo hanjalis ahna 1%, D oo dhammaan ahna 91%.
Sax, dhiidaasaan u dhiibanaa dhammaan.
Iyadoo dhammaanaynu eegnaa, soo maa?
Ha.
Systemku haddaba waa tilmaamo, uyna tilmaamay.
Waa sax.
Go-aanka inagaa leh.
Waa sax, waa caadi wey, awal ba u dhiibanay.
Soo maaha?
Ha.
Waayahay, magaca kale ee loo yaqaano daruurtu waa D oo dhammaan ayuu Cabdicasiis doortay. Jawaabta su-aashaas sidaasi sax ku tahay. Su-aasha labaad: kooxda Ajax waxay ka dhisan tahay, kooxda Ajax waxay ka dhisan tahay horyaalka waddanka: A waddanka Faransiiska, B Jarmalka, C Turkiga, D midna.
Sax, kow, Turkiga kama dhisnaba.
Ajax waa taqaanaa? Ciyaarahaas isku tihin.
Ajax waa isku fiican, laakiin imika khalkhal baa jira.
Waa gartay.
Marka waa adigu saddex un bay u dhowdahay, horta Turkiga kuma jirto.
Waa gartay, waa Faransiiskii, Jarmalkii, midna.
Ha.
Marka dee ma dalbanaa in uu si laba laynaga tuuro?
Sax.
Ya.
Haddaba kool baan wacanaya. Taasaa la qaatay, ha.
Kol baan wacnaa. Cabdicasiis inuu qof wacdo ayuu dalbaday, qofkaasaa inaga caawin doona insha Allah. Qofkaa marka Cabdicasiis la hadashadu sheegtay inaad barnaamijka Garasho ka qayb qaadanayso kadib.
Dabeed waxaan ku oranayaa sheeg, waa garasho way sheegi maaye.
Soo maaha?
Waqtigaa dhaciye.
Ha, waay Cabdicasiis.
Halo.
War waxaan ku idhi, kooxda Ajax xaggee ka tirsantahay? Barnaamijkii baan ku jiray.
Ka dhisanta.
Horyaalka.
Holland, Holland, horyaalka Holland wey.
Holandiis weeye, soo maa?
Ha, horyaalka Holland.
Sax, ayo, way mahadsantay. Marka Hollandis ama Netherland kuma jirto meesha kowdhi.
Haye, midnaa ku jirta markaa D iyo midna.
Marka midna D-daa weeye baan ku raacayna.
Waayahay, markaa D-daasoo midna aynu ku dooranaa.
Haa, D-daasaan ku raacayna.
Qofka inaga caawiye waa khabiir ciyaareedoo uu inaga hubaa, soo maa jawaabta?
Waxaan isagaa loo daba fadhiistaa.
Soo maaha?
Ah.
Waayahay, D oo midna ah ayuu Cabdicasiis ku tilmaamay in kooxda Ajax aanay Faransiiska, Jarmalka, Turkiga midkoodna ka dhisnayn, oo D oo midna ayuu doortay. Jawaabta su-aashaas ayaanu ku eegi doonaa insha Allah. Sidaasay sax ku tahay. Ninkaas waa ina saxay.
Haa, ninkan waa legend weeye.
Su-aasha saddexaad, Cabdicasiis, maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa? Maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa: A, Siciid Xasan Cabdilaahi, B, Jamaal Axmed Caydiid, C, Maxamuud Warsame Guuleed, D, midna.
Weligeyba maqalay. Marka 50-50 gaa ku eg.
50-50 baan ku eegnaa. E oo Siciid Xasan Cabdilaahi iyo Jamaal Axmed Caydiid buu kusoo saaray.
Sax. Adkaatay.
Bisinkaanu qabana insha Allah jawaabta su-aasha.
Haa. Xasan Cabdullaahi.
Waqtigana waa socda, Cabdicasiis.
Ayo, ayo, bismillaah. Biida hadda ku eg.
Biida?
Ah.
Ma hubtaa jawaabta su-aasha?
Wallahi inaan hubin, laakiin nasiibkaygan ka qaadiya.
Waqti yar seconds yar baan ku siinaya, go-aankaaga u dambeeya maskaxdaada soo tuftun baad bisinka ku gaadhaysaa insha Allah.
Baan
Seconds yar aan ku siiyo, go-aanka u dambeeya maskaxdaada kuu sheegto ayaad ii sheegi doontaa, kadibna intan bisinka qabnayn kusii daynayna ya.
Tumaba maqalba dee labada ninba kowdhe.
Aye.
Marka Ilaahay bay leedahay kowdhe.
Aye.
Marka biidaasaan iskaga eeganaa, haddaynu garanana garanay, haddaynu garan weynana dee garan weynay, alxamdulilah baynu leenahay.
Maasha Allah.
Insha Allah, marka biida ku eg.
Biideen bisin ku qabanaa.
Haa.
Waad go-aankii u dambeeyaad gaadhay, sooma B? Go-aankaaga u dambeeya, Cabdicasiis.
Bismillah, xabsi xabsi, wallahi eeda ayaga hadaba.
Eedan ku eegaa.
Ha.
Waa su-aasha saddexaad oo bartankeenu maraynaa, moogta stagekeenii koowaad ee 250,000 baa hal su-aal inoo laba su-aalood inooga harsanta.
Maaha.
A.
Marka waaye eedaasan bisinkii maca faatixada ugu darnay.
Soo maaha?
Haa.
Waayahay, maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa E oo Siciid Xasan Cabdilaahiya. Waa go-aankaaga u dambeeya?
Haa.
Ya, waa ku eegnaa, soo maha?
Iska eeg, Ilaahay bay leedahay.
Waay, maareeyaha dekedaha Somaliland magaciisu waa Siciid Xasan Cabdilaahi. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay, Cabdicasiis. Su-aasha afraad baynu nimi.
Labada daba fududaan.
Insha Allah. Ereyga weji, ereyga weji, ereyga weji waa af qalaad buu yidhi. Wuxuu ku noqonayaa afkeena hooyo. Ereyga weji waa af qalaad, afkeena hooyo waxa uu ku noqonayaa: A, face; B, jah; C, fall; D, B iyo C.
Horta jaha face horta waa noqonaya, iyada waa facekii, waxa weeye wejigii kowdhi.
Haye.
Jahna iyo fool, foolna horta dee maba ahaba iyada, umaba soo ekaba wejiba.
Waa gartay.
Marka jahna dee waa jaha hore weeye, waan u wada saan u qaatay.
Haye.
B iyo C na tan la yiri B iyo C na, marka eedaas baan wada eeda inay tahay.
E.
Haa.
Waayo, waxaan ku yidhi ereyga weji waa af qalaad, wuxuu ku noqonayaa afkeena hooyo: A, face; B, jah; C, fall; D, B iyo C.
Wallaahi dee fool kaama maqal kowdhi.
Mad maqal.
B iyo C na way ku jirtaa.
Haye.
Facena dee waa tan oo af English marka noqoto face af qalaadna waa laga hadlaya oo weji weeye.
Laakiin afkeena hooyuu ku yidhi, muxuu ku noqonayaa afkeena hooyo?
Wuxuu yidhi ereyga weji waa af qalaad. Weji, haa, waa af qalaad. Muxuu ku noqonaya afkeena hooyo?
May si wacan si degan Computer ku eeg insha Allah.
Sax sax sax.
Waktigana waa socda, Cabdicasiis.
Sax, marka waxay noqonaysaa D-da.
D oo B iyo C ah.
Ah. Ah.
Waa hubtaa jawaabta?
Hubiye, mishinkan u qaban, bismillah.
Su-aasha afraad baynu maraynaa. Ereyga weji afqalaad wuxuu ku noqonayaa afke, muxuu ku noqonayaa afkeena hooyo? Ereyga weji waa afqalaad, afkeena hooyo waxa uu ku noqonayaa: A face, B jah, C fall, D B iyo C. Markaa B iyo C baad dooratay, aan ku eegne.
Sugan markaa ka fikiri. Isla halkii B iyo C da ku.
Waa ku eegnaa, soo ma? Waay, Cabdicasiis waxa uu dalbaday in B iyo C loo eego. B iyo C oo dhiya. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay. Waay, Cabdicasiisow, su-aasha shanaad waa su-aashii shanaad, waa halkaynu marxaladii 250,000 oo shilinka Somaliland oo ku qaadanay haddii jawaabtaa garano.
Sax.
Suuradda 69aad ee Qur-aanka, suuradda 69aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka koobantay, suuradda 69aad ee Qur-aanka Kariimku waxay ka koobantay: A 55 aayadood, B 66 aayadood, C 70 aayadood, D 52 aayadood.
Wallaahi gowdhi, horta ayadan laga geyooni maayo.
Waa gartay.
Sax, marka tan waa nasiibkeena oo nasaaro weeye tan.
Ah, waa Waa gartay.
Si kale kaga baxsan weyne.
Fursadihii oo dhanna waynu isticmaalnay.
Dee fursadihii oo dhan Dee waddooyinkii adkaaban kaga soo gudubnay.
Waa gartay.
Marka tan
Tan maskaxdeenaynu kaashanayna.
Caqli bay u baahan tahay.
Ah. Suuradda 69aad ee Qur-aanku waxay ka koobantay: A 55 aayadood, B 66 aayadood, C 70 aayadood, D 52 aayadood. Cabdicasiis, waqtiguu socdaa.
Ah, wallahi waa socda. Waxa waa isku dhow dhow yihiin kowdhi, waxba ma kala badnayntan halkan 40 ku qoran.
Haye.
Suuradda 69aadna.
Halkee ku beegantay suuradda 69aad?
Ma jisaska mise suuradda?
Jisaska.
Wallaahi waxaan wadaa jiska adigu labaad meelaha inay ama saddexaad tahay.
Waa gartay.
Marka iyadoo saddexaad ama ku beegan tahay labaad bay haddana noqon kartaa 20 ama dee wax ka yar 30.
Sax.
Oo ayadaha dhaadheer yaani nasiri.
Waaye.
Marka insha Allah Ilahay idamkii, ma fahantay, biidaasaan hadda u rajeynaya. Dee ducada ugu daraana.
Biidenu Soo maaha?
Si waa ku degdegin ha eegine.
May la eegi maaye.
Ma fakeraya.
Go-aankaa ugu dambeeyey markaad gaadho ayuun baa la eegaya, insha Allah.
Wallaahi Ilaahay nasaar.
Cabdicasiis, waktiga weyna hayaa.
Waqtigu.
Ha, tartamayaashuna wayna sugayaan.
Ah, wallah.
Ah.
Marka 60 iyo 60 noqon karto, 70 noqon karto, 52, 55, 52, 55, bismillah, 52, 55. Waxaan u diistay eedaasoo 55 aayadooda.
E oo 55 aayadooda. Waa go-aankaa ugu dambeeya?
Haa, dee kuleen garana iska nasiibinayno calafkeena ka qaadana.
Waa laakiin Go-aankii u dambeeyaad gaadhay maskaxdaada wey 55 aayadood oo eeya, soo ma?
qof walba calafkeena. Haa, dee 60 ma noqoni karto, 70na iyada hadalkeed badaa.
Waayahay.
52 adigu ilaa 55 aayadood bay noqoni kartaa.
Waay, markaa teebaan ku eegnaa adoo go-aankaaga u dambeeya gaadhaya?
Go'aankayga u dambeeya.
Ah.
Wallaahi bismillah, xabsi xabsi, wallaahi marka waxaan u deystay 50 iyo Shantayda.
55 aayadood ayaad go'aansatay in ay suuradda 69aad ee Qur-aanka Kariimka ka koobantay.
Bismillah.
Ya.
Waa dhiidii iska haya kowdhi.
Laakiin fursadda go-aankaa u dambeeyaan ku siinaynaa.
Jaaniska u dambeeya.
Cabdicasiis.
Wallaahi Ilaahay bay leedahay kowdhi. Marka wixii ka dhacaya wax ka dhacaan, dhiidaas kaga fiiri.
Dhiidaa oo 52 aayadood aynu eegnaa, soo ma?
Haa, eeg.
Su-aashan jawaabteeda hadduu Cabdicasiis sideeda u garto, waxa uu ku guuleysan doonaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha jawaabtaas D oo 52 aayadooda ayuu doortay. Suuradda 69aad ee Qur-aanku waxay ka koobantahay, buu Cabdicasiis yidhi, D oo 52 aayadooda. Jawaabta su-aashan hadduu garto Cabdicasiis, mar kale 250,000 oo shilinka Somaliland waynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaas maxay noqon? Sidaasay sax ku tahay. Hambal iyo Cabdicasiis.
Hambali mar labaad.
Waay, shanaad baynu soo ayuu ka baxnay marxaladii koowaad.
Sax.
250,000 oo shilinka Somaliland ayaynu qaadanay.
Sax.
Dee inaanu labadaa 150-ka bisinka u qabano iyo oo daawo tartamayaasha fursad siino iyo in aynu sii wadano, labada go-aankaadii ku jirtaa.
Sax. Kowdhi, waxa la jaaniska albaabkaa marbu soo qaraaca kowdhi.
Hay.
Marka waa sii wadaan.
Markaa marbuu albaabkaaga soo qaraac.
Aa.
Imse maalmood baad timi tartanka kasoo
Wallaahi doorta waqtiga kowdhi waxaan imi adigu ilaa 3 cisho, saddexdaa cishona halkaasaan ka daawanayay.
Haye, oo waktiga serfarka kumabuu soo qabanaynba.
Seefarka xitaa dafreba sababta meesha sheegay.
Laakiin marka la leeyahay ma la odhan karaa waa xaqiiqba wixii raagsaduu khayr ku jiraaba?
Haa, wixii raagsadu khayr ku jira.
Haye, waay.
Kowdhi.
Haye.
Marka inaan kuwa kalena kasii baxno waa rajeynaya.
Bismillah, waay.
Bismillah.
Cabdicasiis waxa uu dalbaday in loo sii wado. Su-aasha lixaad ayaynu eegi doonaa. Towerka la yidhaahdo Eiffel Tower waxa uu ku yaalaa waddanka. Towerka la yidhaahdo Eiffel Tower waxa uu ku yaalaa waddanka: A, Faransa, B, England, C, USA, D, Russia.
Sax, Ruushka sidii waa qoryaha iyo hubkaasaa loogu tagaa. iyada Taawaradan iyo waxaan sheekadooda maaha.
Waa gartay. Waa yahay.
Marka Englandna midna may baan u wadaa oo Faransa iyo USA haddii aan caqligeyga la kaashtay.
Faransa iyo USA.
Iyo USA.
Labada midkood bay noqonayaan balle.
Haa.
Bes, waay.
Marka USA na loo tirigeedo da Faransaha ay dhib.
Jawaabta tee baad eegeysaa? Faransa ku eegnaa.
Ah, insha Allah, Ilaah idinki.
Waay, towerka la yidhaahdo Eiffel Tower waxa uu ku yaalaa waddanka ee oo Faransa iyo Cabdicasiis doorta. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, Cabdicasiis. Bismillaah. Sheeg buurta ugu dheer waddanka Canada. Sheeg buurta ugu dheer waddanka Canada. A, Lusania, B, Logan, C, Hubbard, D, Robson.
Wallaahi weligay ma maqal kowdhi.
Ha.
Canada iyo halkaasna weli Lushaana iyo Longa iyo Hubbard iyo Robson ma maqal kowdhi.
Waa gartay.
Laakiin waa nasiibka inay naga saariyay sidaasaan eeg.
C oo Hubbard ah.
Haa.
C oo Hubbard buu doortay, C.
Sida Bismillah.
Waynu ku eegnaa, soo maha?
Haa, ku eeg.
Sheeg buurta ugu dheer waddanka Canada. Waa C buu yidhi Cabdicasiis. Jawaabta su-aashaas aynu eegno. Logan weeye.
Waa sax, waa caadi.
Ha, Cabdicasiis waxa uu ku guuleystay 250,000 oo shilinka Somaliland. Sacabkaa loo tumo Cabdicasiis ayo.
Mustafa Saleemaan.
Cabdicasiis, 250,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleysatay. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Insha Allah aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdicasiis. Sacabkaa loo tumo mar kale. Cabdicasiisow, su-aasha toddobaad baynu ku yara hadhnay mooye, laakiin ma odhan karna dee waanu guuldaraysanay, lakin waynu guuleysanay.
Sax.
Dareenkaagu waa sidaa? Daaba tiriba 3 maalmood baan imiyo systemkina waa idafiray in maanta 250,000 halkaa kaga baxeedho.
Sax.
Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi horta dareenkii lama soo koobi karo.
Waa gartay.
Kulan halkan ugu soo talagalay inaan 15 kaba aan aan dhaafin.
Waad kusoo tala gashay. Haye.
Marka tanna waxay noqotay dee yacni qayb ka mid aan qaatay kowdhi.
Sax.
Laakiin waxaan rajeynayaa chance-kayga labaad inaa yani qofka
Inkastoo qof kasta oo barnaamijka yimaado fursad wuxuu haystaa laba maroo keliya.
Sax.
Marka waxaad leedahay fursadahayga dambe inay siiyaan baan eegi doonaa, 15 baa kaga soo.
Haa, waan rajeynaya.
Barnaamijka qurxintiisa iyo taabagelintiisa waxaa le shirkadda Sahal Taxi. Bal iyagana maxaad leedahay?
Wallaahi iyagana dee waa barnaamij fiican kowdhi. Dee iyagana waa ugu mahadcelinaya siday u tahay, yani ugu darsaneen oo dee dhalinyaradooda usoo kobcinayaan.
Waa gartay.
Meeshana wax loo imanaya waa laba mid, waa aqoon iyo lacag. Runta haddii la sheego. Marka dee aqoontiina way faa'iidayaan, lacagtiina way faa'iidayaan.
Waa run.
Waxaan leeyahay dee nin walbow hamogaan hakana maqnaan taxi Sahal Taxina dee full oo raac 3 kilomitir.
Hay, aad baad mahadsantahay Cabdicasiis. Shacabkaa loo tumo mar kale.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo afraad ha dirin, lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha saddexaad ee barnaamijkeena si aynu u yeedhno mar kale aynu shaashadda ku noqonno. 20, number 20 yaa haystaa? Waa maqay, ma jooga soo maa? 20 waan ka soconaynaa, mar kale aynu ku celinno. Number 22, sacabkaa loo tumo tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Waa kusoo dhaweynaynaa marka hore walaal, kusoo dhawo telefishinka MMTV iyo barnaamijka Garasho.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka Garasho. Magacayguna waxa weeyaan Mukhtaar Maxamed Xasan. Aad iyo aad baan u dhowahay, alxamdulilah.
Mukhtaar, barnaamijka waad la socotaa?
Aad iyo aad baan ula socdaa wilaayatana in badan. Aan yarin wilaayatana.
Soo maaha?
Ha, in badan oo naawiley.
Waad naawilaysay.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waktiga kuu saamaxay inaad soo fadhiisato.
Aad iyo aad.
Haddaba waad la socotaayo fursadaha aynu haysano iyo sida aynu su-aalaha uga jawaabeynaba.
Si fiican.
Kombyuutarkaasubaad daawan doontaa, su-aalaha uu kuu soo saaray si degan ayaynu insha Allah uga jawaabi doonaa.
Insha Allah.
Ra-iisul wasaareyaashii iska casilay dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ahaa. Ra-iisul wasaareyaashii iska casilay dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah: A, Alex Filippenko. A, Alex Filippenko. B, David Schwimmer. C, David Cameron. D, A iyo C.
Bismillah. Su-aashaasi saddexdaa nina la soo dhigay, mid horta waan garanaya isaga kaa David Cameron waan filaya.
Waa gartay.
Markaa inagoon degdegeyn, shidama degdega baa la yidhi. Waxaan u dhiibanaa computerka insha Allah.
Kombyuutarka u dhiibanaa.
Aad iyo aad.
Kombyuutarkaynu eegi doonaa insha Allah. Magaca waa Mukhtaar. Mukhtaar waxa uu dalbaday inuu kombyuutarka ka caawiyo. Ra-iisul wasaareyaashii iska casilay dowladda Ingiriiska waxaa ka mid ah Alex Filippenko iyo David Schwimmer iyo C o David Cameron iyo D o A iyo C. Marka wuxuu ku yidhi Alex A 8%, B 0%, C David Cameron oo 91%, D o A iyo C na 1%.
Waa intaynu ka shakisanayno, waxaynu dooranaa sidaas uu computer Ha, David Cameron.
David Cameron. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa insha Allah. Mukhtaar, jawaabta su-aashaas sidaas sax ku tahay. Su-aasha labaad, Mukhtaarow, degmada Duruqsi waxay ka tirsan tahay, degmada Duruqsi waxay ka tirsan tahay: A, gobolka Sanaag, B, gobolka Salal, C, gobolka Saaxil, D, midna. Degmada Duruqsi waxay ka tirsan tahay: A, gobolka Sanaag, B, gobolka Salal, C, gobolka Saaxil, D, midna.
Su-aashaasi waxaad ka dhigtaa 50-50.
50-50 baan kaaga dhigaa.
Ha.
Waay, degmada Duruqsi waxay ka tirsan tahay C, gobolka Saaxila iyo D o midna.
Laba ka shakisnaayo. Labadii waa isku soo hadhay.
Waayahay.
Markaa bismillah.
Duruqsi.
Waxaan dooranaya sidaa Saaxila.
C oo Saaxila doonaysa, waad ku adkaysanaysaa soo maa?
Aad iyo aad.
Waay, Degmada Duruqsi waxay ka tirsan tahay C oo gobolka Saaxila, ayuu yidhi Mukhtaar. Jawaabta su-aashaas aynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas waa qalad. D oo midna ah. Degmada Duruqsi Burcay ka tirsan tahay. Mukhtaar, sacabkaa loo tumo.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Tartamaha afraad ayaynu eegi doonaa, waynu u yeedhi doonaa si uu barnaamijka noogala qayb qaato. Tartamaha afraad, shaashadda. 44. Sacbaa loo tumo. Wuu ku soo dhaweynayaa.
Dhawa.
Magacaagad igu bilaabaysaa?
Salmaan Axmed Cabdi.
Salmaan Axmed Cabdi. Salmaan, intuu barnaamijka socday tartamihii ugu da'da yaraa ee ka qayb galaatay, dareenkoogu waa sidee?
Wallahi aad baan u faraxsanahay.
Waa gartay. Barnaamijkii mise maalmood baa timi oo sidaad uga qayb gasho?
Ilaa maanta waa maalintii labaad.
Maanta waa maalintii labaadaad timaado. Haye Salmaan, waad la socotaa barnaamijka. Haddaad shan su-aalood garato, 250,000 oo shilinka Somaliland aad heli doontaa, oo haddaad guuleysato score baa kuu xidhnaanayo, ah tartamihii ugu daada yaraa ee barnaamijka guuleysta. Saddex fursadoodna waad haysataayo, in lagaa caawiyo, in labana lagaa tuuro iyo in qof aad wacato. Waa kuu bilaabaya insha Allah. Salmaanow, kacaankii Faransiisku waxa uu dhacay, kacaankii Faransiisku waxa uu dhacay: E, sanadkii 1909-kii; B, sanadii 1901-dii; C, sanadii 1788-kii; D, midna. Salmaan, saddex fursadood. Combyuterkan kugu dhiibnaa. Salmaan waxa uu dalbaday in combyuterka uu ka caawiyo. Kacaankii Faransiisku waxa uu dhacay, kacaankii Faransiisku waxa uu dhacay: E, sanadii 1909-kii; B, sanadii 1901-dii; C, 1788-kii iyo D iyo midna. Marka E, 1990-kii wuxuu ku siiyey 91%; B, 1901-diina wuxuu ku siiyey 8%; C, 1788-kiina waxa uu ku siiyey 0; D iyo midnaana 1%.
Waxaan ku raacay.
Waad ku raacaysaa. Horta Maxamed, iskuul baad dhigataa mise madrasad?
Mee, labadaba waan dhigtay.
Labada waad dhigataa. Qur-aanka halkeed maraysaa?
Qur-aanka Nisaa baan maraya.
Suuratu Nisa. Waxaa kaaga harsanba laba suuradoodba qur-aankii. Ya iskuulkana class ka tay?
Imka two, form two baan.
Form two baa tay. Waay, waynu eegi doonaa jawaabta su-aashaas. Salmaan, 1909-kii, jawaabta su-aashaas aynu eegno. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Salmaanow, su-aasha labaad baynu soo gaadhnay. Calanka waddanka Waqooyi Kuuriya, calanka waddanka Waqooyi Kuuriya waxa uu ka kooban yahay, calanka waddanka Waqooyi Kuuriya waxa uu ka kooban yahay: E, saddex midab; B, afar midab; C, lix midab; D, laba midab. Ma taqaanaa waddanka horta Waqooyi Kuuriya?
Ah, North Korea.
Haye.
Waxaan malayn isku saddex midab ilaa xidigta marka lagu daro.
Xidig buu xitaa leeyahay.
Xidigta marka caddaan baan malaynaya. Waxay ku jirta buluug iyo caano fito, saddexdaas.
Saddex midab wey. Ma hubtaa jawaabtaa? Hadday doono macalinka taariikhda inoo dhigay iskuulkeena wici karnaa, haddaad nambarkiisa hayso si uu inooga caawiyo. Haddaad hubtana waynu kuu eegi doonaa insha Allah.
50 ka dhigta.
50-50 baan kaaga dhigaa. Labaan ka tuuri doonaa. Saddex midab iyo afar midab baa kuusoo kala haray.
Saddexdaa midabka eeda.
Saddex midab oo eeya. Waa hubtaa jawaabtaa, soo maa? Salmaan, calanka waddanka Waqooyi Kuuriya waxa uu ka kooban yahay buu yidhi E oo saddex midaba. Jawaabta su-aashaas ayaynu eegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay, maasha Allah.
Salmaan, su-aasha saddexaad. Kooxda Manchester City waxa ay koobka championka ku guuleysatay. Kooxda Manchester City waxa ay koobka championka ku guuleysatay: A hal mar, B laba jeer, C saddex jeer, D midna.
Midna.
Ma hubtaa?
Ah.
Waa taqaanaa Manchester City?
Ah.
Imse mar bay ku guuleysatay?
Ma urinba.
Ya?
Mabay urinba.
Mabay urinba. Markaa D iyo midna baad leedahay.
Ah.
Waa hubtaa jawaabtaa, soo maa?
Ah, aad.
Waay, meel dhexaynu maraynaa hadda.
Oo hubaa.
Waay, kooxda Manchester City waxay koobka championka ku guuleysatay D oo midna ah buu yidhi Salmaan. Jawaabta su-aashaas aynu eegno, sidaasay sax ku tahay. Yaa Salmaan, su-aasha afraad baynu maraynaa. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: magaalada Los Angeles waxay ku taallaa. Magaalada Los Angeles waxay ku taallaa: A Mexico, B Colombia, C Finland, D midna. Los Angeles. Ma maqash?
May.
Maad maqal. Salmaan Yare, magaalada Los Angeles waxay ku taallaa waddanka A Mexico, B Colombia, C Finland, D midna.
Taleefon baa noo harsa maaha?
Ha, taleefon baa inoo haray. Su-aasha afraad baynu maraynaa. Taleefonka ma tanaynu ka dhiganaa mise su-aasha shanaad baynu ka dhiganaa?
Taleefonkaaga ma dhiibi karto maarta?
Taleefonkayga waay oo la hadal.
Asi waa Salmaaniya. Waxaan ku uhi magaalada Los Angeles waxay ku taalaa?
Angeles.
Doorashada maxaa ku yaala meesha?
Mexico, Finland iyo Colombia.
Iyo D
iyo midna.
Finland iyo Colombia.
Iyo Mexico iyo midna.
Midna.
Way amaasanta.
Magaalada Los Angeles waxay ku taallaa D oo midna. Jawaabta su-aashaas aynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, Salmaan. Suuradda 88aad ee Qur'aanka Kariimku waxay ka kooban tahay. Suuradda 88aad ee Qur'aanka Kariimku waxay ka kooban tahay: A 29 aayadood, B 26 aayadood, C 15 aayadood, D 44 aayadood. Qur-aanka Kariimkeenu soo galnay.
Aado.
Tanoo kale macalinkii qur-aankeenu ugu celinay, soo ma? Waa garta. Su-aasha shanaad baynu maraynaa, waqti baanu ku siinaynaa.
Way, okay. Iyadoo 29.
E oo 29 waa hubtaa jawaabtaa?
Ha.
Su-aashan waa su-aasha shanaad. Haddaad su-aashan, Salmaanow, saxdo, waxaad noqon doontaa tartamihii ugu da'da yaraa ee 250,000 oo shilinka Somalilandna ku guuleystay shan su-aalood. Haddii kalena dee waktigan inaan saamaxayn.
Waxaan kusoo noqon doonaa mar labaad.
Haye, wuu ku nasiibinaa. Talow juskee buu noqonayaa 88aad?
Koobaad suurada. Koobaad weeyaan.
Koowaad bay noqonaysaa. Imise suuradood wey qur-aanku? Imise suuradood buu ka kooban yahay?
114.
114 ayay ka koobantay. Markaa 88aad waxay noqonaysaa e oo 29. Go-aankaaga u dambeeya waanu ku hubinaa, soo ma?
Hay.
E oo 29 aayadooda.
Ha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda 88aad ee qur-aanku waxay ka koobantay e oo 29 aayadooda. Waa hubtaa jawaabtaa, soo maa?
Ha, ku eeg.
Waan ku eegnaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salmaan, E oo 29 aayadooda ayaynu u eegi doonaa. E oo 29 aayadooda, E oo 29 aayadooda, B oo 26 aayadooda. Salmaan, waa ka xunnay, laakiin waad guulaysatay. Shan haddaynu soo gaarno wayska waa marxalad adag baynu ka soo baxnay, baad guul daraysan. Aad iyo aad ayaad Salmaan u mahadsantahay. Sacabkaa loo tuba Salmaan.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kiiloomitir oo bilaash ah.
Barnaamijka Garasho waxaynu gudageli doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijkeena. Tartamaha shanaad ee barnaamijkeena aynu kusoo xidhi doono xalqadiisa maanta ayaynu gudageli doonaa. Shaashadaynu wada daawano. Number 18. Waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaagu saddexan igu bilowna.
Walaal, Maxamed Nuux Cabdilaahi.
Maxamed Nuux Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Waay Maxamedow, barnaamijka Garasho waa kugu soo dhaweynayaa.
Waan ku dhawaa walaal.
Waa maalinta koowaad aad ka qayb gashay miyaa?
Haa.
Imise maalmood baad u imanaysa barnaamijka inaad ka qayb gasho?
2 cishiyaa nimid.
2 cishaa timid.
Haa.
Maxamed, barnaamijka waad la socotaa hawlihiisa iyo shuruudihiisaba?
Sax, waan la socdaa.
Waay, waa ku bilaabeynaa. Su-aasha koowaad: Kooxda Newcastle United, kooxda Newcastle United waxay ka dhisan tahay, kooxda Newcastle United waxay ka dhisan tahay E waddanka Sacuudi Carabiya, B waddanka Qatar, C waddanka Iran, D midna. Newcastle.
Ciyaaraha kale iskuma fiicneen.
Waa garta.
Computerka u dhiibana.
Computerkay u dhiibnaa.
Haa.
Maxamed waxa uu dalbaday inuu computerku ka caawiyo jawaabta su-aasha. Kooxda Newcastle United waxay ka dhisantay, kooxda Newcastle United waxay ka dhisan tahay. Jawaabta su-aashaas computerka ayuu dalbanaya in laga caawiyo. E Sacuudi Carabiya waxau ku yidhi 8%, B oo Qatar ahna 0%, C oo Iiraan ahna 1% halka D oo midnaana 91%. Natiijada codayntaada?
Systemkan ku raacinaa.
Systemkan ku raacnaa.
Haa.
Waay, D oo midna ah ayuu doortay Maxamed, systemkana waa uu ku raacay. Jawaabta su-aashaasaynu eegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Calanka waddanka Luxemburg, calanka waddanka Luxemburg waxa uu ka kooban yahay midabada kale ah ee caddaan iyo caddaan, casaan iyo madow, B buluug iyo casaan, C buluug, caddaan iyo casaan, D dhammaantood.
50 ka dhig.
Labaan kaa tuurnaa. Maxamed laba in laga tuuruu dalbaday. Buluug oo C oo buluug, caddaan iyo casaana iyo D oo dhammaantooda kusoo baxay. Jawaabta su-aashaas?
D-da.
Ya?
D-da.
D oo dhammaantooda.
Haa.
Waa hubtaa? Calanka waddanka Luxemburg waxa uu ka kooban yahay midabada kale ah C buluug, caddaan iyo casaan, D oo dhammaantooda.
Bisingaanu qabanina.
D oo midna ee dhammaantooda.
Haa.
Maxamed waxa uu doortay D oo dhammaantooda, D oo dhammaantooda. Jawaabta su-aashaas aynu wada eegno. C oo buluug, caddaan iyo casaana.
Sax baa loo tubo Maxamed. Aad baad Maxamed mahadsanta.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Daawadayaal, intaas waxaa kusoo gabeynaynaa barnaamijkeeni Garasho oo aad ka daawataan telefishinka MMTV, hadday noqoto satellite-ka iyo hadday noqoto qeybaha kala duwan ee baraha bulshada uu telefishinku ku leeyahay. Barnaamijkeenan Garasho, daawadayaasha igala qayb qaatay iyo tartamayaasha tartamay iyo kuwa aanu wakhtigu u saamixin, waxa aanu leenahay annagoo bahda MMTV oo isku duuban, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad noo soo sharafteen eed barnaamijka noogala soo qayb gasheen. Barnaamijkan qurxintiisa iyo taabagelintiisaba waxaa leh shirkadda Sahal Taxi. Barnaamijka Garasho intaynu ku kulmi doono xalqadda xalqadan xigta, annagoo isku duubanoo bahda MMTV, waxaanu idin leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.